Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxaa maanta u qabsoomay kalfadhigii 22aad ay golaha deegaanka degmada Berbera yeeshay intay xildhibaanada ahaayeen. Kalfadhigaas oo kasoo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ayaa wuxuu ka qabsoomay hoolka dowladda hoose degmada Berbera, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna duqa magaalada Berbera, Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceedeen. Waxaana ajandaha kalfadhiga ka mid ahaa doroska miisaaniyadda iyo qorshe howleedka sanadka 2021-ka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa baahiyaha asaasiga arrimaha bulshada. Ugu horeyntiina waxaa furay kalfadhigaas xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde.
Mudanayaal, waxaa mar kale sharaf inoo ah aynanu isugu nimaadno kalfadhigeennii oo aynu maanta ajandaha koowaad yahay inaynu isla eegno mashaariicdii 2020-ka wixii inoo qabsoomay iyo halkaynu marayno, oo guddoomiyuhu insha Allah warbixin dheeraada inaga siin doono, iyo mashaariicda 2021-ka. Laakiin waxaa sharaf inoo ah haddaynu tusaale usoo qaadano sanadkii 2018-kii bajetkeenu wuxuu ahaa 70 bilyan. 2020-kii oo iminka aynu kasii baxayno wuxuu marayay 90 bilyan. Maanta oo daraska miisaaniyadeed ee hortiina yaallaa wuxuu noqonayaa 105 bilyan 777 milyan 866,278 shilinka Somaliland. Korukaca miisaaniyaddeena ee 2021-ka waxaan rajaynaya inuu noqdo 17%.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera uga warbixiyey qorshe howleedka sanadkan.
Waxaanu isticmaalnay istaraatiijiyadda golaha deegaanku ku hana qaaday ee degmada Berbera, cidina aanay ilaa iminka aanay garanayn qaabka ay u shaqeeyaan, oo ah saddex qodob oo harkudhig ku ah. Cid kasta oo gacanteena ka baxsan oo ay wax inaga galo, saddex qodob baynu isticmaalnaa, saddex eray baynu isticmaalnaa. Waxaanu ku nidhahnaa: kow, nacaawi, ama hay ha ahaado ama kambeni ha ahaado. Waxaan nidhahnaa: kow, nacaawi. Haddaan na caawin karin, badh na caawi, waxna aanu qabsanno, waxna naga caawi. Haddii aanad waxba naga caawin karin, awoodda ma yihiin hawshaasee noo qabo adugu. Ilaahay ha barakeeyo ninka Kuwaitiga ah ee nala degan, gobolkan degan, degmadana gaar u degan, Sheekh Xamaad la yidhaahdo, oo isaguna lacagta ugu badan ay naga soo gaadhay. Berbera na exceptional wuxuu uga dhigay $300,000. Marka waxaan jecelahay halkaa inaynu mid walba jejebino oo aynu caddeyno, golaha noo caddeyno. Sheekha oo ugu lacag badan, lacagtiisii 300,000 oo dollar, waxaan odhan karnaa wax aan degmaduna hore u lahayn, jiilka soo socda iyo dadkii naga dambeeyana wax weyn u tari doona ku salaynay lacagtii oo ah baahiyihii xaalad caafimaad. Maadaama la taagan yahay, golaha deegaanka iyo maamulka gobolku waxay isu daba taagayaan siyaasadda wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, oo la weydiinayo maxay tahay baahida caafimaade ay maanta inoogu adageen qaban karnaa. Wuxuu soo jeediyey waxa ugu adag ee maanta baahida ugu weyn ee taalla waxa weeyaan waa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.